Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Macalin Maxamed Salaamaan Muuse iyo maadadiini fisigiska iyo barnaamijka Bara Hawada kana bixi jiray TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaan isugu nimi maadadeeni fisigiska form one, chapterkeenii labaad, casharkiisii saddexaad. Laba casharoo hore ayaynu kasoo gudubnay. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa ama chapterkeen noqonaya waxa la yihahda measurement and units. Af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa cabiraadaha iyo halbeegyada. Af Somalia waxa la yihahdaa measurement, af Somalia wuxuu noqonayaa cabiraad buu noqonayaa, unitsna wuxuu noqonayaa maxay? Halbeeg buu noqonayaa. Marka maanta objectiveskeena ama waxyaabahaanu dhiganayno, kow, waanu naqaanaa maxaynu uga jeednaa measurement, maxaynu uga jeednaa units ama halbeeg, maxaynu uga jeednaa quantitieska ama xadiyada waxyaabaha loo qaybiyo oo physical iyo non physical, iyaga laftooda inay sii qaybsamaan, basic iyo maxaa la derived, waxaasoo dhan aynu eegnaa insha Allah aynu eegeynaa. Ereygan haddaba haddaynu soo qaadano measurement, haddaynu soo qaadano af Somalia waxa la yihahdaa cabiraad. Cabiraad macnaheedu waxa weeyaan means comparing it with standard, how it is related to the standard. Waxaa la yidhaahdaa waa isbarbar shaygan waxaa la barbar dhigaa shay standard ah. Standard maxaynu uga jeedaa? Tusaale ahaan, maraad istiri soo iibso, tusaale ahaan sizekaagaa taqaanaa. For example oo kale, surwaal baad soo iibsatay, asida soo iibso, standardkaagaa taqaana. Tusaale ahaan oo kale, adiga waxaa ku leeg 36. Marka waa inuu jiraa standard, standardkaaga waad sidataa. Kan kalena tusaale aad doonaysa inay iibsatana waa inaad standardkaagii barbar dhigto. Marka waa measurement. Measurementigu markaa waxaynu mar walba isticmaalno oo real lifekeena u baahan. Haddaad standard tusaalehaan oo kale raashin iibso, waa inaad standardka dooneysay iyo ka doonaysa lagaa iibiyo. Waa shay cabiraadu, waa shayga isbarbar dhigaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Measurement baa ayaa waxa la measurement ama measuring baa leedaha. Cabiraad waa compare, la barbar dhigo standard. Okay, this is standard called, this is standard, this is standard called. Waxaa leedaha maxay? Unities baa leedaha. Okay, halbeeg baa leedaha. Marka af Somali waxa halbeegu waa standardka aad ka duuleyso ee aad sidatay. Aad standard waxa leedaha qiyaas baa leedaha. Qiyaastu waxa weeyaan wax adiga kugu jirta ee aad dooneyso inaad shayga aad dooneyso barbar dhigato, aad ku dhinac cabirataa. Waxaa la odhanayaa maxay ayaa la odhanayaa? Standard la odhanaya. Okay, marka standardkaad sidatana wuxuu noqonayaa maxay? Measure wuxuu noqonayaa unities buu halbeeg buu noqon. Okay, haddaba measurementigan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood baa leedaa. Kow, measurementiga wuxuu qaybsadaa unities, halbeeg. Number two iyo waxa leedaa maxay? Number.
Number labadaasu measurementigu, cabiraadu labadaas u qaybsamaysaa. Labada qaybsamaysa waa labadee? Waa inay leedahay kow, waa inay leedahay number, iyo waa inay wadataa maxay? Halbeeg. Halbeeg waa garanaynaayo, waa for example oo kale waktigii saacad baa lagu cabirayaa, shayga culeyskiisii waxaa lagu cabiraya tusaale ahaan oo kilogram. Labadaasay sheegay, labadaasuu leeyahay. Tusaale ahaan haddaad kani muxuu sheegayaa? Inta number ee unitkan ku jira buu inoo sheegaya. Tusaale ahaan haddaad socoto, for example, 4 hours baad socoto. Okay, kani waa halbeegii 4-tii saacadood buu kuu sheegayaa, inaad saacad socotay buu sheegayaa. Afartina waxay sheegayaan inta inay 4 saacadood tahay. Wuxuu indicate garaynayaa inta unit aad socotay buu sheegaya. Tusaale sidoo kale haddayno 2 kilogram bariiskan iibsada waa 2 kilogram. Kani waa unitkii, macnaha waa halbeegii, waxaas inuu masskii yahay. Two-gana wuxuu sheegayaa inta unit ee aad doonayso inaad isticmaasho. Marka kaasaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Measurement baa loo. Marka measurementigii laba shay buu ka kooban yahay. Shayga koobaad uu ka kooban yahay waa maxay? Waa inuu leeyahay halbeeg. Number two wuxuu kale leeyahay maxay? Waxa leedahay maxay? Number waa leeyahay. Numberkaasina wuxuu inoo sheegayaa inta unit ee meesha ku jirta buu inoo sheegaya. Intaa markaan isla garanay, waxaa jira system wax lagu unitka laftiisu qaybu u qaybsamayaa ama halbeegu. Tusaale ahaan oo kale dee Soomaalideenii hore, intii dee aanay waktigan casriga iyo adduunyadu aanay ganacsiga wada samaysan, Soomaalidii hore waxay wax ku cabirin jirtay wax leedahay kii waxay wax ku cabirin jirtay wax leedahay maxay? Dhegley. Oo tusaale ahaan reerka afar dhegley oo bariisa ama afar dhegley oo raashina ama hadhuura inoo ka soo qaada. Macnaha waxay sheegaysaa hadhow standardkii waa maxay? Waa dhegley, afar dhegley oo maxaa la yahdaa bariisa baad soo qaadatay. Markaa dhegleydaasaad ku cabiratay ama koombada ama maxaa la yahdaa galaaska ama musbayrka, waxaad doonto adigu adeegso. Marka cid kastaa waxay lahayd unit bay lahayd. Marka iminka unityada laisku waafaqsan yahay waa laba. Mid waxaa la yahdaa ama unitsku laba loo kala qaybinayaa, labada loo kala qaybinaya. Mid waxaa la yahdaa metric system, metric system baa leedaa, metric system. Midna waxaa leedahaa British system baa leedaha. Labadaasoo loo kala qaybiyaa. Metric systemku waxaa leedaha waa international system weeye, international national system weeye, system weeye. Waxaana loo soo qaataa SI. Meelo badan baa ku arki doontaan, waa SI unit baa loo soo gaabsadaa. Okay, iyo British system. Marka ka laysku waafaqsan yahay waa this one, waa British system. Sidoo kale waxaa international systemka waxaa loo kale loo yaqaanaa MKS, waa kilogram meter iyo second. Intaasaa maxay noqonaysaa? SI unitka. Oo markaa measurement kasta ama wax kastoo la cabirayo halbeeg ba la raacin doonaa, halbeeg isaga u gaara oo lagu aqoonsan doono ayuu yeelan doonaa. Marka maxaynu unitska waxaynu u qaybin laba qaybood: metric system iyo British ama English system wax leedo. Metric systemku waa isaga waa maxay? Waa international system. Waxaana loo soo gaabiyaa maxay? Waxaa leedahay maxay? SI units baa leedaa. Waa halbeega caalamiga ee laysku waafaqsan yahay, waana laga shiray. Marka cid kasta oo iyagoon iyagu isfahmaynin, isku luqad ahayn, isku wadan ahayn, haddana waa la wada aqoonsanya because waa heshiis weeye. Waxaana MKS baa loo soo gaabsadaa. Waxaa kaloo la odhan karaa maxaa kale aada loo isticmaalo? Waxa leedahaa MKS, kilogram meter, kilogram meter iyo second weeye. Intaasay u taagan tahay. Si intaa markan haddaba kaga soo gudubno, marka halbeega marka la doonayo waa inuu noqdaa kow horta mid dee laysku waafaqsan yahay oo adduunyada oo dham ay isticmaasho waa inuu yahay, waa kow oo heshiiskaa ku jira. Number two, waa inuu noqdaa mid aan isla bedelaynin waktiga. Oo tusaale ahaan oo kale imika waxaa laga yaabaa Soomaalideenii hore waxay wax ku weelkii wax ku cabiran jireen ku qaadan jireen iyo kay maanta cabirtaan ay wax ku cabirtaan inuu kala duwan yahay. Sababtu waxa weeyaan waktigii baa isla bedelay, halbeegina wuu isla bedelay. Laakiin kuwan aynu sheegaynayo waktiga islama bedelayaan oo heshiis lagu yahay weeye. Marka waxyaabaha ama shardiyada unitku leeyahay waa inuu noqdaa mid agree lagu laisku waafaqsan yahay, waa mid yahay, waa inuu yahay standard, waa inuu yahay, waa inuu maxaa la yahdaa, waa inuu noqdo mid waktiga aanu isla bedelaynin. Intaa markan haddaba unitska kaga soo tagnay, Quantitieska ama waxaa jira waxa leedahay quantities. Quantities xaddi, wax kastoo aynu aragno. Okay, waxaa leedahay quantity, xadis baa waxaa leedahay, xadiyaa la odhanayaa. Okay, xadiyadani markaa waxay u qaybsamaan laba qaybood bay u qaybsamaan. Mid la yidhahdo physical quantity ama physical quantities iyo qaar aynu odhanayno non physical quantities. Non physical quantities labadaasaynu kala qaybinaynaa. Okay, tan halkaasaynu kaga tegaynaa. Tani laba usii kala qaybsami doontaa, laba usii kala qaybsamaysaa: qaleda basic quantities iyo qaleda maxay? Derived quantities. Marka quantitiyadii labadaasaynu, marka quantitieska waxay kala qaybsadeen laba qaybood: physical quantities iyo non physical quantities. Okay, physical quantity iyadoo halkaasay ku xidhantay ama ay ku goblantay. Physical quantitieska laba soo kala qaybsamayaan: basic quantities ama waxa leedahay fundamental quantities iyo derived quantities. Bal markaa mid waliba waxa ay tahay aynu isla yara eegno. Waa maxay waxa leedahay physical quantities? Waxa weeye physical quantities are quantities which can be measured. Qaar kasta oo la cabiri karo ama xadiyo kasta oo la cabiri karo waxaynu odhanaynaa physical. Physicalku waa maxay? Are quantities which can be measured. Xadiyo kasta oo la cabiri karo ayaa waxaa la odhanaya. Si kale aan u sheegno, waxaa la odhanayaa xadiyo kasta oo la cabiri karo waa kow oo dee measurement yeelan kara, number two unit yeelan kara, number three lumberna u taagan. Tusaale ahaan iminka halka haddaan ku qoro 4 kilogram, numberkii waa joogaa, oo haddaynu sana iminka shaygaa miisaankiisa saarno cabira, waynu cabiri karnaa kow. Numberkiina waa inoo joogaa, number three. Sidoo kale halbeega waa inoo joogaa. Saddexdaa shardi marka laga helo waxaa la odhanayaa waa physical quantity. Waa kow, waana kow shaygaa la cabiri karo oo miisaan la saari karo, la cabiri karo. Number two waa inuu number meesha soo baxayo. Number three waa inuu halbeeg leeyahay. Saddexdaa shardi marka la helo waxaa la odhanayaa waa physical quantity. Okay, example maxaa ka mid a physical quantitieska? Timekii waynu cabiri karnaa, waxaynu kaloo cabiri karnaa heerkulkii ama temperatureki waynu cabiri karnaa, shayga volumekiisi ama muggiisi waynu cabiri karnaa, energygii waynu cabiri karnaa, waxaa leedaha pressurekii ama cadaadiskii waynu cabiri karnaa. All of these examplekiisu ma yara. Kaasi waa ka koobaad. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa non physical baa leedaha, non physical quantities baa leedaha. Iyada waxaynu odhanaynaa are quantities which cannot be measured, cannot be measured. Kuwan iyaga lama cabiri karo kow, oo haddii laysaa miisaan saara oo cabiraad looma samayn karo, lumber ma soo baxayaan, halbeeg ma laha. Saddexdaa shardi haddii laga waayo waxaa la odhanayaa xadiyadaasi waa non physical quantities. Okay, markaa iyagu calaa kulli xaal waa maxay? Waa non measurable, waa non measurable, waa non measurable. Iyaga kuwan lama cabiri karo, lamana qaban karo. Example haddaba maxaa ka mid a? Example waxaa ka mid a ama examplada ugu mida waxaa ka mid a kow, hate baa ka mid a, nacaybkii baa ka mid a. Hebel waxaa laga for example ama heblaayo waa nacebahay, laakiin intee in leeg baad naceb tahay lamber kuma sheegi karto. Haddii la yeesado nacaybkaaga in la cabiro ama lamber lagu sheego ama unit loo lagu express gareeyo Suurtagal maaha. Sidaa awadeed waa necebahay, 100% baan necebahay, 50% baan necebahay, waad iska odhanaysaa, laakiin exactly lama sheegi karo. Example maxaa kaloo ka mid a? Okay, love baa ka mid a. Hebel waan jecelahay, laakiin exactly waxa weeyaan ma sheegi kartid intaad qofkaa jeceshahay, number kuma sheegi kartid. Waan faraxsanahay, waan faraxsanahay oo maanta waan faraxsanahay, laakiin farxaddaadii lambar kuma sheegi kartid. Okay, sidoo kale waan gaajoonayaa, sorry, waan cadhaysanahay, dee cadhadaadii ma sheegi kartid. Kuwa noocaasa waxaa la odhanayaa maxay? Non physical quantities baa la odhanaya. Marka quantitieskii waxaynu sheegnay qaar la cabiri karo oo la yidhahdo physical quantities. Example, wax alaale wixii la cabiri karo, sina example-kaynu soo qaadanay, waxaad odhanaysaa waa physical quantities. Wax alaale iyo wixii aan la cabiri karinna waxaad odhanaysaa waa non physical quantities. Give mid walbana waa inaad example bixin karto, sheikh. Okay, waxaynu sheegnay inay taasi goblantay oo iska tagtay, oo micnaha non physical. Physicalkii laba loo sii kala qaybinayaa, saynu horeba usoo sheegnay. Waxaa la odhanayaa physical quantitieskii, physical waxayna loo sii qaybinayaa kow mid la yidhahdo maxay? Fundamental quantities, fundamental quantities. Okay, fundamental quantitiesku waxaynu fundamental waxaa kaloo loo yaqaanaa basic quantities. Macnaha sida magacaba ka muuqata, waa kuwa asaasiga weeye ee waxa weeyaan sidooda u jira weeye. Marka kuwan maxaynu odhanaynaa? Are quantities which can be measured directly. Kuwa sidooda loo cabiro, ee sidooda loo cabiro, ee aan loo baahnayn in xaddi kale la dhex geliyo, ee sidiisa u taagan, waxaa leedaha fundamental ama basic quantities baa leedahay. Marka waa kuwa si toosa loo cabiri karo weeye. Waxaynu kala odhan karnaa they are, okay, they are expressed, they are not defined in terms of other quantity. Waa kuwa aan xadiyo kale la dhex gelin karin ama aan xadiyo kale lagu define, lagu qeexi karin, ee sidooda u taagan ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Basic quantities ama fundamental quantities. Waxaanay ka yimaadeen physical quantity bay ku habtirsanayaan. Sidoo kale the unities of basic ama basic quantity are called. Iyagana sidoo kale halbeegyadooda waxaa la odhanayaa basic units baa la odhanaya. Iyaga waxay noqdeen fundamental ama basic bay noqdeen. Halbeegyadoodiina waxaa la odhanayaa maxay? Basic units bay noqonaya. Okay, halbeegyadii waxay noqonayaan maxay? Basic units bay noqonayaan. Halbeegyadii rasmiga ahaa ama halbeegyadii, maxaa la yidhaahdaa, halbeegyadii asaasiga ahaa weeye. Marka fundamental waa define garayno inay kuwa toos loo cabiri kara yihiin, inaanay ahayn qaar qaar kale la dhex gelin karo, iyagu sidooda u taagan. Halbeegyadoodana waxaa la odhanayaa maxay? Basic units. Haddaba fundamental quantitiesku ama basic quantitiesku gebigooduba, xaaji, waa toddoba. Toddobadaa waa inaad sida magacaaga u taqaano. Kow, waa inaad iyaga barato symbolkooda iyo mid walba halbeegeeda ama SI unitkeeda. Ha haddaynu soo qaadano markaa jadwal aynu samaysano, bal u fiirsa halkaa. Halkaa waxaynu ku qoraynaa basic quantity baynu halkaa ku qoraynaa. Halkaana waxaynu ku qoraynaa symbolkoodii. Halkaana waxaynu ku qoraynaa unitkii. Halkaana waxaynu ku qoraynaa Symbol of unit. Okay, tira waa toddoba. There are the seven basic quantities in physics. Toddobaa ku jira. Ta koobaad waxaynu odhanaynaa kow, lengthki baynu odhanayna. Length ama dherarka meel allaale iyo meeshaad ku aragto waxaynu odhanaynaa waa basic quantity, waa kow. Symbolkiisa waxaynu u qaada, symbol markaanu leenahay waxa weeyaan waa sumad. Sumadaasi waa kuwa ina L haddii la arko waxaa la garanayaa eshaasi inay u taagan tahay length u taagan tahay. Waa inaga naqano sumad wax leedaha jirta. Symbol, ereyga symbol waa sumad. Sumadna waxa weeyaan, for example oo kale, dee reer miyiga xoolaha sumad bay ku samaystaan ama ku dhigtaan. Sumadaana waxay uga jeedaan inay kuwa kale kaga soo socdaan. Marka length mar kasta lama qori karo, waxaa jira sumad u taagan. Okay, oo L baynu odhanaynaa. Marka eshaasi waa taa, halbeegeeduna, halbeegiisuna waxa weeyaan waa mitir. Markaynu ku leenahay halbeeg ku leenahay, waxa weeyaan waa waxa shaygan intaasoo mitir haddaad haysato. For example, haddaan afar halkaa dhigto, afartaas waxay tahay la garan maayo, laakiin haddii aan mitir raaciyo inay length tahay baa laysla garanaya. Marka waa waxa inoo sheegaya shaygan wuxuu yahay buu inoo sheegaya. Okay, sidoo kale mitir baa loo qaadanaya isaga, mitirkan m baa loo soo gaabsanaya. Sidoo kale ka labaad waxaynu odhanaynaa mass baynu odhanaynaa. Masskuna waa basic quantity, m baynu qaadanaynaa isagana. Halbeegiisa kilogram baynu qaadanaynaa, symbolkiisana kg baynu qaadanaynaa. Markaa la soco, kg baynu qaadanaynaa. Marka haddaad aragto m-tan waa masski, kilogram yay halbeeg u tahay? Masskay u tahay. Oo hadday imika halkaa ku dhigto 4 kilogram, waxaa la garanaya kaasina inuu yahay dherer yahay, kana inuu mass yahay baa la garanaya marka. Okay, sidoo kale time waa t small baynu qaadanaynaa. Waa timeka, waa kan, waa second weeye, halbeegeeda rasmiga ah waa second. Sidoo kale non SI unit bay yeelan kartaayo, saacad baa lagu cabiri karaayo, minute baa lagu cabiri karaayo, laakiin SI unitka rasmiga waa maxay? Waa second. Waxaana loo soo gaabsanayaa S baynu soo gaabsanaynaa. Oo haddaynu halkaa dhigano, for example oo kale, 4 second, maxaynu aragnaya kaasi inuu yahay time yahay, kana inuu yahay mass yahay, kana inuu dherer yahay. Okay, ka afraad waxaynu odhanaynaa temperature baynu odhanaynaa. Temperaturekan T capital baynu odhanaynaa halbeegeeda, maxaa la, sorry, symbolkeeda. Halbeegeedana waxaynu odhanaynaa kelvin baynu odhanaynaa, kelvin. Sidoo kale K baa loo soo gaabsadaa. Okay, halkan inoo ku qor. Waxaynu haysaa afar. Electric current. Electric current isaga waxaa loo soo gaabsadaa I baa loo soo gaabsadaa, not C please, not E, C na loo soo gaabsada, laakiin waxaa loo soo gaabsadaa maxay? I. Halbeegiisa waxaa la odhanayaa ampere. Halkaana waxaa ku qoran maxay? Waxaynu ku qoraynaa capital A. Shan baynu haysanaa. Ka lixaad waxaynu odhanaynaa amount of substance. Amount of substance. Amount of substance waa xaddiga ay walaxi ka kooban tahay ama maxaa leedaa, number of moleska ama inta xaddiga inta mole ee ku jirta weeye. Okay, waxaa isaga loo soo gaabsadaa waxa leedaa maxay? Mole baa loo soo gaabsadaa. Halbeegiisa sidoo kale waa isla waa maxay? Waa mole un. Okay, symbolkiisuna waa mole, E-dun baa laga jarayaa. Labadan symbol of quantity-ga iyo unitka waa iskaga mid, laakiin symbolkun baa E-da laga jarayaa un. Ka toddobaad waxaa leedaa luminous intensity. Luminous intensity waxa weeyaan waa fallaadhaha rayska ama luminous ama cadceedda ha noqoto ama any luminous rayska awoodiisa lagu cabirayaa. Isagana waxaa loo soo gaabsanayaa L, waa loo soo gaabsa L I. L I baynu soo gaabsanaynaa, L I baynu soo gaabsanaynaa. Waxaana lagu caya candela, candela waana CD baynu odhanayna. Okay, toddobada halkaa inoo ku qoro waxaynu odhanaynaa waa basic quantity ama fundamental quantity, waa isku macne. Toddobadaa meeshaad ku aragtaan ama goobogeli ku jirto ama fundamental qor haddii lagu yidhahdo, basic qor, waa isku mid. Mid walba waa ina taqaana waa toddobada: lengthkii waa dhererkii, masskii, timekii ama waqtigii, heerkulkii, xaddigii danabka meesha marayey, Walaxda xaddiga ka koobnay, amount of substancega, luminosity intensityga. Mid walba waa ina taqaano, maxaa leedaha, waxa loo soo gaabsado. Sidoo kale mid walba halbeega ina taqaano, halbeegiisa laftiisa waa ina taqaanaa maxay units, waa in unitska ina taqaano. Basic unitsku hal sharciyay leeyihiin. Sharciyada waa inaad si fiican u taqaano xaji. Sharciyaday leeyihiin waxaa ka mid a kow, horta ma noqon karaan, waxaa leedaha, plural ma noqon karaan, plural ma noqon karaan. Tusaale ahaan maxaynu uga jeednaa? Lama odhan karo 4 kilogram, 4 kilogram baa loo, lakin 4 kilograms lama odhan karo oo jamac lagama dhigi karo. Maxaa la yihahdaa, for example oo kale, hadday kilogram saasoo kale yihiin, space looma dhexaysiin karo oo saasoo kale kilogram lama odhan karo. Okay, bal waxaan isleegi doonaa slidekan isleegi doonaa. The measurement was a very important in physics, aad bay muhiim ugu tahay xagga physicska. The most quantitieska waa inta badan waa la cabiri karaa. The measuring quantities means, macnaheedu waxa weeyaan, comparing it, inaad barbar dhigi karto, the standard to determine, saad u sheegto, how it's related to the standard. Waa inaad sheegi karto siday markaa ula xidhiidho standardka. Standard units called, waxaa loo yaqaanaa standardka markaa la barbar dhigayo measurementiga doonsa cabirato, waxaa loo yaqaanaa unit baa ama halbeeg baa la odhanaya. Measurementiga waxay ka koobantay laba qaybood, unit iyo okay, unit iyo number sheegaya how many units baa halkaa ku jira. For the measurement use, for measurementiga waa in la isticmaalo standard, waa inay leedahay basic unitna, waa inay leedahay laisku waafaqsan yahay. Markaasu bay noqonaysaa macnaha measurementigu marka la isticmaalo halbeeg qeexan ama standard markay leedahay laisku waafaqsan yahay ayuun baa la odhanayaa waxaas waa measurement. Standard must be universal accepted, waa in adduunyadu aqbasho oo maxaa laboratory laga isticmaalo. Qiimo waxa weye waana noqon mid qiimihiisu waqtiga isla bedelayaan. Measurementigu waa qayb ka mid a scienceska, waa basic part of science, waa qaybta ugu muhiimsan ee basica waa maxay? Scienceska. There are two system for the measurement, laba qaybood oo muhiima jira, metric system ama international system SI la yidhaahdo iyo English system. The metric system, which is also called, waxaa loo yaqaanaa MKS baa la odhanayaa. Halkaa waxay quantitieska waxaynu qaybinay physical iyo non physical. Physicalka waxaynu usii qaybinay basic iyo derived baynu usii qaybinay. Physical quantity qaar measure, physicalka waa kuwa la cabiri karo, shay kasta oo lagu sheegi karo number lagu sheegi karo, value-na yeelan kara, unitna yeelan kara. Physical quantity example waxaa ka mid ah volume, timekii, masskii, forcekii, temperatureki, waxaasoo dhan example bay yihiin. Physical represented by the symbol iyo normal, waxaasoo dhan bay yeelanayaan. Non physicalkuna are quantity which cannot be measured, such as, waa kuwa aan la cabiri karin. Lovekii, jacaylkii baa ka mid a, nabcaashii baa ka mid a, angerkii baa ka mid a, hopekii baa ka mid a, rajadaad, for example oo kale, inteen leg baad 100% rajadeedi weeye, laakiin waad iska odhanaysa, laakiin toos lambar uguma sheegi kartid. The physical quantity laba loo kala qaybiyaa: basic physical quantity such as lengthki iyo derived physical quantities oo isna volume noqon doono, example noqon doona. Fundamentalka in markaas soo qaba basic are those, waa kuwa aan toos loo cabiri karin, aan tiro kale lagu sheegi karin, waxaa loo yaqaanaa basic quantities. Unitkoodu waxaa loo yaqaanaa basic units, halbeeg la isku waafaqsan yahay bay leeyihiin. Halkana waxaa idinka muuqda jadwalka nimka soo qaadanay, mid kas toddobadii waa kuwa halkaa inuu ku yaalla, lengthkeedii, masskeedii, waxeeda uu halkaa inuu ku yaalla. Halkaas insha Allah xiisadeeni kusoo gabagabayn doona insha Allah. Intaanu xiisadan xiisad kale ku kulmi doono insha Allah, waano Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaan oo idinlah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,